Fiisada ama dalkugalka waa ogtihiin. Jabuuti maalinta aad xur noqoteen, anigu waa imi, shir baan la qaatay dowladda Jabuuti, Xaaji Xasan uu ka mid yahay, Bahdoon ka mid yahay. Waxaan u caddeeyey annagu mabdi'iyan ee noo muuqato laba dal oo walaala ah oo deris haddana ah, wax u dhexeeya ayaan jirin, in loo qaato ruqsad dalku gal. Annaga nalama aha, annagu u goyn mayna. Adinku hadday rabtaan u goosta, adinku xoolana ka dooni mayno, xaqdi iyo canaadna ugama dan leyin, muraadaan ka leeyahay ma jiraanin. Reer Jabuuti marduu basaboor Jabuutiyana wato ha yimaado dalka, markuu rabana ha ka baxo, markuu rabana ha yimaado. Saas baan ku doonay.
Dalka Soomaaliya waa dalkii Jabuuti xornimadeeda keenay isagu.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfeyn doonaa ama aan kaga hadli doonaa Jabuutida maanta iyo Jabuutidii hore. Maxaa farqiga u dhexeeyo? Jabuutise ma guday abaalkii Soomaali ee u gashay waagii ay ahayd xornimadoonka? Bal muuqaalkan ayaan ku gorfeyn doonaa ee soo dhawaada asxaabta. Haddii aad janaalka cusub tahay, mar walba waxaan kaa codsanayaa inaad janaalka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soomaaliya waxa ay door weyn ka qaadatay buxureynta dalka Jabuuti, taasoo xornimadeedii qayb libaax ay ka qaadatay, iyadoo dowladda markaas jirtay ee dowladdii kacaankana ay rabtay in dowladda Jabuuti ay noqoto dan xor ah, iyadoo xitaa dowladda kacaanka markii ay xornimada qaadatay sheegay shacabka Jabuuti qof allaala qofkii wata baasboor Jabuutiyana dalka uu soo gali karo isigoo wax ruqsad ah la weydiinin ama aan laga rabin markaasi fiisaha dalkugalka, taasoo ahayd run ahaantii Soomaali sida ay u jecleed waagaasi ama ay u soo dhaweysay dalka Jabuuti. Laakiin hadda markii aad fiiriso, markii Soomaaliya ay noqotay waddan burburay oo dhibaatooyin fara badan ay ku dhacday, ma gudday abaalkii looga baahnaa? Waa maya. Balse adiga dhegeystow, maxay kula tahay arrintan? Maxayse kula muuqataa? Waa ii muhiim afkaartaada qaybta commentiga oo si kula wadaag, siina share garee muuqaalkan si dad badan uu gaaro.
Fiisada ama dalkugalka waa ogtihiin. Jabuuti maalinta aad xur noqoteen, anigu waa imi, shir baan la qaatay dowladda Jabuuti, Xaaji Xasan uu ka mid yahay, Bahdoon ka mid yahay. Waxaan u caddeeyey annagu mabdi'iyan ee noo muuqato laba dal oo walaala ah oo deris haddana ah, wax u dhexeeya ayaan jirin, in loo qaato ruqsad dalku gal. Annaga nalama aha, annagu u goyn mayna. Adinku hadday rabtaan u goosta, adinku xoolana ka dooni mayno, xaqdi iyo canaadna ugama dan leyin, muraadaan ka leeyahay ma jiraanin. Reer Jabuuti marduu basaboor Jabuutiyana wato ha yimaado dalka, markuu rabana ha ka baxo, markuu rabana ha yimaado. Saas baan ku doonay.
Dalka Soomaaliya waa dalkii Jabuuti xornimadeeda keenay isagu. Waa xornimada Jabuuti dalkii raadiye weeyaan. Soomaaliya markay geeskan Afrika iyo Afrikaankaba ugu awooda badnayd, Jabuuti gacanta halkaa laabtay ku sidanaysa. United Nationkay la tagtay, OAU day la tagtay, Jaamacadda Carabtay la tagtay, Ururka Islaamkay la tagtay, wadamada dhexdhexaadka meel walba iyadoo sidatay la tagaysa Jabuuti oo saa u sidatay xornimadeeda ku doonaysa. Jabuuti waxay ku bixisay maal, naf iyo maalba way ku bixisay. Jabuuti militarina way waag joogsatay, siyaasadna way waag joogsatay, dhaqaalena way waag joogsatay. Jabuuti maalintii ay xorowday, Jabuuti cooshaday ahayd, jiingaday ahayd, waxba ma jirin, meel cidlaabay ahayd. Soomaaliya gacan qabatay oo maalgelisay oo wax walba u samaysay, baan bay u furtay, lacag billions and billions, $6 bilyan ka badan ayay Soomaaliya gelisay Jabuuti injection si ay u socdaan oo u noolaadaan oo dowladu ahaadaan, caalamkooda u taagnaado, ciidan ahaana way ag joogtay. Taasay ahayd Jabuuti, wax la ilaawi karana maaha. Qof kastoo reer Jabuutiya ku dhashay berigaa jiray iyo ku aan dhalanba taariikhday ku hayaan Soomaaliya. Abaalkii ay u gashana 1% ma bixin karto.
Waafajiyaa leeyahay. Intaas ugu baxaya, waa mahadsantihin.
Aad baa umahadsan tahay, Dalmar.
Inbofsite Xaashi.
Ha, ku soco.
Dhammaantiin horta marka salaama. Midda labaad, markaan gudaha hore usii galo khudbadii madaxweynaha maanta uu ka hor sheegay beesha caalamka, Qaramada Midoobey horteedii, horta waxay khudbadda marka dhinacyo badan ka fiiriso waxqabadka sida uu asagu wax u qaban rabo ama uu doonayo horta uga hadlay. Marka dib lagu soo laabto khudbada gudaheeda ah, qodobka ah amniga ama nabadgelyadii ama xoreynta dalkana, waxaad moodaa inay aad iyo aad ay hoos u hooseyso oo lagu talagalay heerkaas. Waayo qabaa'ilku waa dad shacab ah, 30 sano, 40 sano hubka laga dhibaato isku hayeen, ayagaa isku laynayay, dhulka lagu kala dhacay, xooliya lagu kala dhacay, gaadiidka lagu kala dhacay. Waxaan Soomaaliya hoos u dhigan waa dagaalada oo aan loo fiirsan. Haddii maanta shacabkii la yidhaha hubka qaata, berri sidee hubka looga dhigaya lama dhihin. Berri haddii shacabka hubka qaataana, qaabka looga dhigay ama waxa nidaam u ah ama gogoldhig loo sameeyey oo lagu qanci karo oo shacabka Soomaaliya berri hubka looga qaadi karo ma jirin oo process ka horjeedshay taas. Marka waa hubka hala qaato, haddii la qaato yaa ka dhigaya waay, goormaase laga dhigaa, awooddeesa looga dhigaa? Ilaa shacabka dhammaan marka waxay noqon wada ciidan. Runtii arrintaas waa arrin halisteeda leh. Beesha caalamku way dareemi kartaa, idinkuna waa dareemi kartiin, anagoo shacabkii Soomaaliyeed waa dareemaynaa. Qodobkaas waxay qodob uu madaxweynuhu aad waxaad muddaa inuu ku fudaaday ambaanka fiirsi loo dhihin. Haddana qorshe kastoo asagu ku tala kulle waa asaga qorshe u yaallo. Haddii ay keento ammaan keentana, asagu unbaa qaadi doona. Haddii eedda dhibaatada Soomaaliya noqotana, hadda Soomaaliya o dhan asaga eedeeda qaadi doona. Laakiin waa loo baahanyaa dad farsamo yaqaano ah oo aqoon u leh oo kala taliya oo dhexdhexaad ah oo aan interest uusan ku keensanin, oo Soomaalida dad badan, kumanaan qofood waxaa laga yaraa malaayiin qofood oo wadaniyiin ah oo xaaladda dalka aan u adkaysan karin, oo sida hadda adiga ay maarata ku dhibayso dada wada dhibaysaa buuxa ina macnaha iyadoon la dhihin koox hebel la socday iyo kooxda Farmaajo ka dambeeya iyo kooxda Xasan Sheekh iyo kooxda Shariif waa isagoo la dhihin. Dadka waxaa rabaa marka in dheergaradka ama aqoonyahanada ah inay u istaagaan iyo dhalinyarada waxgaradka iyo haweenku inay u istaagaan in wax kasta oo la qaadayo shacabka hubka qaada inaan la dhihin, oo dowladda taas arrintaas lagala hadlo. Ilaa shacabka anagu dhibku waa nagu dhacayaa, asagu waa beresatay waddanka maanta jooga in lagala hadlo waa dasto waa waxa umalaya laga maarmaa inay tahay. Tan labaad, abaaraha 90% weligeed waa nagu soo laaban jirtay. Waxaan ugu wacan dowlad kasta oo waddanka soo marto qorshe horumarineed oo ay abaaraha kula dagaalanto oo ay meel u dhigto oo dowladda ka dambaysa ka dhaxasho ay barti kasii qaato ma jirto. Dowlad kasta haddii timaado waxaad qabtaa. Aniga nin dhalinyaro ahaan ahay oo shacab ah, inkastoo maanta mas'uuliyiinta gobolka Banaadir qaybo kamid ah aan degmooyinka qof kamid ah oo mas'uul kamid ah aan ahay, haddana laakiin markaan u fiirsado qorshe midaysan oo wax ku ool ah oo abaaraha iyo faqriga iyo saboolnimada lagula dagaalamo, waxaa kow ka ah horta musuqmaasuqa lala dagaalamo. Dadka in laisu dib heshiisiin laga shaqaysiiyo, musuqmaasuqa lala dagaalo, xeer laga soo baxsho, dowlad kasta dhexda baarlamaan kastana uu xeerkaas ilaaliyo.